Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan isboortiska meel kastoo jooga waa salaamantihiin. Maanta waxaana lagu qabtay degmada Hodan. Marka degmada Hodan taariikhdeeda isboortiga intaa anaga ka ognahay ee intaa maqalnay inay degmada Hodan tahay hoygii isboortiga. Dadkii hore oo waaweynaa oo degmadan magac ku lahay waxaa ka mid ah Siciid Qorsheel, Injineer Yariisow, Yuusuf Cagaweyne, Cabdiraxmaan Cagaweyne. Haddii dad badanaa meeshaa magac ku lahay, Cabdirashiid Doob, dad badanaa inta magac ku lahay. Marka hadda markaa anaga kusoo gaarnay degmadan, horta inta ugu badan ee naadiyada dheelo degmadana laga qaataa wiilashooda. Wiilasha degmadana sana uga akhlaaqda badan wiilashan waay. Sanad kasta marka cayaarta horyaalka ay dhammaato, qofka wanka la siiya waa degmada Hodan, wiil ka mid ah la siiyaa. Wiilashooda waa wiilal isku xiran, yar yar iyo waxay leeyihin saddex guruubay leeyihin: yar yar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Kuwaas waaweyn markay gobolka dheelaan, ay degmada dheelaan, isla markiiba waa ka baxaan. Handball ay dheelaan, basket ay dheelaan, bingo, ay wax aan laga cayaarin meeshaa ma jirto. Degmada waa degmo isboortiga aad iyo aad ugu sareysa, ugu fiican. Degmooyinka kale aaday ugu horeeyaan kubadda cagta hadday tahay, haddii ay tahay kubadda koleyga. Laakiin inta badan wiilashan kubadda koleyga waa wiilasha ugu tayada badan ee laga qaato naadiyada. Sano kastaba wiilashii soo baxay degmadan ma joogaan, waa laga qaataa, kuwa cusub kala soo baxaan waa laga qaataa. Marka alxamdulilaah, degmada waa degmo isboortiga loogu dadaalay. Intaasna waxaa sabab u ah dadka waxay fiirsadaan jiilka hore. Inkastoo markasta uu Siciid Qorshe inuu kusoo noqdo uu dhaha degmadaana la iga qaatay, meeshaan iskaa wax u qaybsaan ku dhisnay, isagaa wax kas u sheegay. Marka wiilashii dhiirigelinay u noqotay imaashada u imaanaya. Marka degmadan degmo waxaa waaye aan la heli karin, nadiifa nadiifaana ku dareysa inta dambe.
Maasha Allah, tabaarakallah. Degmada Hodan waa degmo aad u fiican. Waxaa jaaniskaasna siiyey horta guddoomiyaal fiican oo iska bedbedelay, garoonka oon salax laga karaynaynin, ciyaal aad u akhlaaq badan oo isku aabbo qabiil ka nadiif ah ayaa isugu yimaado degmada. Gabdhaha maalinka ay rabaan garoonka albaabada loo xiraa, gabdhaha keligooda la siiyaa. Maamooyin waaweyn oo dhiikar iyo sokor iyo qaba xataa meesha way ku aalamiiteeyaan. Waa loo banneeyaa, waa loo firaaqeeyaa. Wiil ma soo gelaya garoonka maamooyinka markay rabaan. Wiilal aad u akhlaaq badan. Degmooyinka laacibiinta ugu badan Serie A-da ee la qaato waxay ka soo baxdaa degmada Hodan. Waa degmada ugu ciyaartoyda fiican, handball, basketball, degmada ugu ciyaartoyda fiican waaye. Waxaana koosgareeyey guddoomiyihii fiican, ilmihiioo fiicanoon muqaadaraad iyo wax daran iyo qabiil iyo oolka nadiif ah aa koosgareeyey, macallimiin fiican, dadkii waaweynaayoo horoo joogo, isku duubni fiican ayay meelahaas ka helaan. Guddoomiyaasha degmooyinka loo soo magacaabana badanaa, maasha Allah, kii hadda la bedelay, maasha Allah, wuxuu ahaa nin isboortiyo yar. Kii ka horreeyoo dhinta wuxuu ahaa nin isboortiga wanaagsan. Kan hadda yimidna sidoo kale, insha Allah, waa dhiirigelin jiray ayaga dhan. Waxay marka hore marku gaaraan wiilasheenna waa isla wada degan yihiin, deris waaye, waa iswada raacaan, hooyo aabba inay isku dhaleenaad moodaa. Talada macallinka si fiicanay u qaataan, wax akhlaaq darana kama soo baxaan degmada Hodan. Intaas ayaan ka ogahay degmada Hodan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyo iyadoo degmooyin kale waxay dheer tahay degmada Hodan oo aan ku aragnay waxay tahay, aniga waxaa laba maalina baraati ku bixiyaa oo gabdha aan haystaa. Gabdhahaas maalintay leeyihiin hal wiil iridam soo istaagaya. Waa ogyihiin inay gabdhahaas maalintaas inay gabdha leeyihiin, waa ogyihiin. Mideeda kale, degmooyin kale waxaa la sameeyaa, waxay dheelaan kubadda cagta salax maallaha ay ku dheelaan meesha baasketka salax lagu dheelaa, lacagaa ay qaadanaya. Degmada laakiin waxaas nadiifay ka tahay. Waxaa lagu dheelaa kubad koley besaa lagu dheelaa. Wixii kubad cag eh banaankaasay ku dheelaan iyo garoomadaas banaanka aadaan iyo bacaadka iyo aadaan iyo meelaha.
Champion handball hadduna haystan oo ku aalamiitay.
Degmada Cabdicasiis aniga guddoomiyaha wiilkaas, maasha Allah, wiilkeyga waa Axmed. Waa u tagnay, waxaan dhahnay: "Maama, waxaan rabnaa inaan maalmo aana siisid." Maalmaha meeshaan degmada Hodan aan lahayn Cabdicasiis aadnaa, laba maalin aan ku leenahay Cabdicasiis waa aadnaa, maasha Allah. Ayagana saasoo kale hal nin nooma imaada. Albaabkaan ka galnaa, markaan galno maalinkaasaan markaasaan ugu dambe askarta iridii aan galjeelkaa xirana waa dheelnaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaa degmada Cabdicasiis, Axmed Quumbe waa aad u mahadsan yahay, guddoomiyaha isboortiga. Maasha Allah, maama, aad u mahadsan tahay. Gabdhaheygii aniga waa ku mahad celinaynaa.
Wanaagga aa noo sameysay markaan ku weydiisanay inaa booskeena booskaas aana siisay, wiilal ay ku jireen aa wiilasha ka bixisay.